Shalay iyo maanta maxaa ka cusub galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida? Dharbaaxo kulul, jab iyo hoog aanay marnaba filanaynin ayay la kulmeen ciidamada kililka Canfartu, kadib markii shalay iyo maanta dagaallo culus ay ka dhaceen degmooyinka iyo dhulka Dhuunyar, Daymeed iyo Gablaalu, halkaasoo ay isku fara saareen ciidamada kililka Canfarta iyo kuwa dowladda deegaanka Soomaalida. Inta badan dhulka galbeedka City oo ciidamada kililka Canfartu iska xalaashadeen, dadkii ku noolaana ay ka dhigeen kuwa ay xasuuqeen iyo qaar ay barakiciyeen, ayaa haatan dib u soo galay gacanta ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida. Saraakiil iyo gaadiid ciidan oo ay lahaayeen Canfartu ayaa gacanta lagu dhigay, halkaasoo waqti xaadirkan aaggaa lagu dagaalamayay ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalidu. Sida aan ku helayno xogo rasmi ah oo xaqiiqo ah, in maamulka kililka Canfartu wadaan abaabul ciidan oo ay ku damacsan yihiin inay mar kale weerar ku soo qaadaan dhulka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City. Dowladda federaalka Itoobiya iyo wasaaradda nabadda dalka oo in badan loogu baaqay inay hoos u soo eegaan xasuuqa iyo barakicinta lagu hayo shacabka galbeedka City ayaa haatan wax war ah ka soo saarin weerarka gabashada lahayn ee Canfartu kusoo qaadayso galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanan weli dibudejin loo samaynin oo cidlada daadsan oo aanan cadaalad helin shacabkii reer City ee kasoo badbaaday xasuuqa joogtada ahaa ee ciidamadu Canfartu kula kacayeen dadkii ku noolaa galbeedka City, taasoo weli ay damacsan yihiin inaysan joojinin barakicinta, xasuuqa iyo dhulboobka shacabka galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Shamarti Yaxye, warbaahinta Daljir.